Laakiin waxaan kuu sheegayaa guurkoogii hore iyo xaaladoodii hore aan kuu sheegayaa, ma garatay? Marka inaadeerow, kiiskan dadkeenaa ka dambeeya, saa sheekada u dhig.
Haye.
Wuxuu inankaas ka dambeeya waxayna iyadu ka dambaysa maaha.
Mawlid ma hadli karaa macana?
Waxa ka dambeeya waa dadkii waddankeena joogay.
Inaad horta kiiska way bal horta aan SNM sida
Mawlid ma hadli karaa? Horta walaa Mawlidow, Ilaahay baa horta jecel. Horta Ilaahay waa qofur raxiim, laakiin waxaan la yaabay inuu inan iraahdo marxuumad.
mashaashada garaaca saaxiib
Waa ayaan daro inuu inan iraahdo marxuumad. Maanta waa marxuumad naga hooseysa. Wallaahi uu bilaahi baa iga sarreeye, Mawlidow, Ilaahay baa iga sarreeye. Halkaas shashad baan soo dhigayaa. Toban maxaa 12 saacadood ka hor Snapchatka ka wada hadlanayay oo Ilaahay baa iga sarreeye oo Ilaahay loogiye.
Ma gabadha?
Ha, wallaahi alcadiim.
Haye.
Wallaahi Snapchat ka soo qaadayahay oo kuu soo xaggaasaan soo dhigayahay. Haddaan beenaalahay, beenaale maqsi fogyahay, wallaahi inaan inanta xumaan ka arkin, laakiin ninka xumaanta u geystay waa egas.
Been maaha, Snapka waxaa ugu dambeysay 11 saac.
Waa kaa.
Bal ninkan ha dhameeyo, suginaad waa ku sinna. Haye, waa gartay, 12 saacadood.
Wallaahi bilaahi baan ku egas xildhibaan, egas xildhibaan baa walaal macan, egas xildhibaan waa anigii abjiya oo ilmihiisa ugu dambeeyey ka dhaartay.
Goorma ay ku wada hadlaysay? 12 saacadood kahor, 12 saacadood kahor.
Anigu ma dhalin ee inanta keliya iyadoo u eg ka dhalay baa wuxuu idhi inantaasaan ka bixinaya iskuul, curadkaaga ka horreeyey aabiyaha ka bixiya iskuul ee ma awoodo inaan kumasruufo, aan awooddaada yacni masaariiftaada wax ka bixiyo. Taa awood ma hayo.
Muxuu yidhi? Halkaa igu soo celi. Waxaa tiri ilmaha curadkaa baan bixinayaa, ilmaha dambaan ka bixinaya.
May, inantayda curad.
Curadkaan ka bixinaya. Ka kale ka bixin.
Inantayda curad, may, eeg, eeg, inantayda curad baan ku idhi od aniga ii dhashay.
Haye.
Marka laga imaado inankaaga curad, inankeeda curad nin kale ka soo dhashay oo inan hore haysatay.
Sax. Waa gartay.
Inanta curad isaga u dhashay. Curad ku-xigeenku waa isaga u dhashay.
Waa gartay.
Uu dafiray, laba ilmood uu ku dafiray, uu diiday iskuulkeeda inuu ka bixiyo, uu nolosheedu kaafiyo.
Haye.
Uu ku tilmaamay.
Hay, su-aashu waxa weeye, isagu ma aanu ma dhalin buu leeyahy mise inantu way wadatay markii horeba ee waxba kama bixinayn buu yidhi? Su-aasha noo kala caddee.
Bilaa caleyk, eeg, inantu saddex ilmood baa dhashay. Mawlida muddo ka kalo, inantu saddex baa dhashay.
Horey wadatay inaad oo dhashay mid hore
Weliba daaya ninkaas hadalka inoo dhameeya, inaad hadalka inoo dhameeyo
Inantu reer hore lahayd dhadee.
Walaal macaan, bila walaal macaan,
daaya.
Inantu carruur hore lahayd miyaa?
dhegeysta, bilaa caleyk,
Oo reer
hore
mise waa iska aamusa?
hore caadi ah.
Carruurta meel isku aabba miyaan ahayn marka hore miyaa?
Walaal, ma aamusa, iska aamusa?
War waa saddex, laba isaga u dhashay, mid horena inan buu dhashay niyow.
Haa, side side.
Okay, way waa saddex markaa. Waayo esnamo saddex bay dhashay baa tiri suma?
Inaan saddex baa dhashay.
Wuu ku dafiraa odhan markaa adigoo sanaba waxa iska sax.
Curadkeedu inan kale nin kale u dhashay kow.
Wuu ku dafira, waa qalad weeye.
Walaal, curadkeedu bila
Marka kii ugu dambeeya la dafiray mise waxaa la dafiray labadii hore?
Gabadha ma laba nin baa guursaday?
walaal
Hadalka saa u dhig, ha odhanin waa lagu
Warmay dafiraad maaha,
walaal
dafiray iyo waxaan.
lacagta iskuulka weeye.
waan ogahay walaa moodii gala, bilaa caleyk, dee ma iska aamusaa?
Waa bal horta intaan ninkaas hadlaynaa inaad gal jusow. Haye, haye.
Dee ixtiraam ma jira. Eeg, inantu saddex bay dhashay.
Haye.
Curadkeeda koowaad nin baa u dhashay.
Waa gartay.
Labadeeda ilmeeda ugu dambeeyey nin baa u dhashay, waa xildhibaanka egas xildhibaan ee Berbera.
Labay u dhashay, waa gartay, sax.
Egas xildhibaan, egas xildhibaan, inan bay ugu curatay, waa kow.
Haye. Haye.
Curadka xigeenka waa inan buu ku dafiray. Uu yidhi anigu ma dhaline, waxaa kaa dhalay soo cadde.
Sax.
Uqsuma billaahi alcadiim baan ku dhaaranaya, haddaad aamineen sida mawlid life ugu fadhiyaan, qowlka Ilaahay ugu dhaaranaya, kamarda u furanaya. Mawlidow, walaal macan, kamarda ma furan kara? Bilaa caleyk, qowlka Ilahay ku dhaaran kara.
Ha ha, furo, furaha, furo, furo, waa ku weyneynaya, furo.
Si fiican.
Waa ku weyneynaya, bal furaniyo, furo inta kamarada
Wallahi waan furanaya, bilaa caleyk.
Bal warku hayahayna.
One minute.
Dirtay reerkaan maynaa ninka waa qoladii reerka isku dirtay inaadeen.
Qoladii baan u malaynayaa, Khadarow.
Waar waxaan ugu waalayay mawlidu, waxaan ugu waalayay niyo qofkan caadi maaha.
Wallahi waa qoladii reerkan. Waar waa qola ninka uu waleey.
Waa ninkan marxuumadda ku sheegaya inay garcatay ee le waxba.
Ninkan marxuumadda marxuumad waar waxaan dee dhiman.
Eeg, waxaas waa leenayaa.
War horta dhegeysa marxumadda inaad eeg.
Bal ha furee
Mawlidu waa ceeb waxaan inaar.
Mawlidoo qolkaagaanu
kamarada, ha furee
Mawlido waa ceeb, mawlido ninka naga
saarannahay.
War may maqlaysaan?
qabo, mawlido ninka naga qabo.
May maqlaysaan?
Waxay ninka meytida inaar
Kamarada ha furee, bal aamusa, kamarada ha furto.
Maytida ha laga xishooda in adeer.
caadi ah waa ceeb.
Aamus horta, aamus horta. Marxumadda Ilaahay naxariisto, waynu ducaynaynaa.
Inaar meytiba waxaa samaysa waa ceeb mawlidu, wax la dhegeysan
Marxumadda horta xumaan laga
Mawlido ninka waa ceebe, ninka qaba inaadeen
kama aha inaar.
Horta yaro suga dee, hedha shaydaan baa degdegay.
ninka meesha ka tuur.
Ninkay naga qabo.
Kamarada ha furta, kamarada ha furta ninkii, suga.
Bal kamarada furo ku dhe esna horta.
Inaad wuxuu kuu sheegaya horta inaad bal wejigiisa ninkan aragno wuxuu sheegaya sida ha.
Wejigaagana tusniyo waxaan iska daaya.
Gacanta waan aragnaa iyo kitaabka, may maqlaysaa?
Wejigaagana tus ku dheh.
Wejigaa muhiim, wejiga in la arko wey, wejigaa waa in toos loo
Waa ninka, waa ninkii reerka isku diray mawlido in sii daadhe.
waayo inaad may maqlaysaa ninkan aan la hadlaya esna may maqlaysaa?
Si fiican.
Esna saa kamaradan u soo fadhiyo, wejigaaga suldaan waa in toos loo arkaa, oo toos waa in lagu arkaa. Ha, kaasada garaaca ha.
Kitaabkana ku dhaaro adoo saa usoo taagan.
Absolutely, ha kitaabkana soo hor.
Wallaahi wabilaahi otulla ilaahay loogi.
War horta dhegeyso.
Waa bal kamarada furo ee sanamo, kamarada furo inaad Bal wejigaaga keen.
Wejigaaga keen.
Horta ma maqlaysaa? Eeg, horta wax la isku aamino waxa ugu weyn kitaabka, alkitaab walqur'aan. Wejigaaga la rabaa, wejigaaga, wejigaaga, wejigaaga arag.
One second.
Ha, kitaabka qur-aanka wuxuu isku aaminayaa. Qof dhintay boqolaa looga tagaa, boqol ayaa looga tagaa kitaabka. Marka waxa weeye kitaabka waa wax ugu weyne la isku aamino weeyaan. Wejigaagana tusinta.
Marka horta Mawlido, ninkani muxuu kitaabka ugu dhaaranaya? Meena inantu garcatay iyo waxaas uu ugu dhaaranaya miya?
Horta ukaadi mee Garcadda garcana hadduu sheegaysa maxay? Subxaan Allah, waay ninka waa kaas, ninka waa iscadeeyey. Waay, marka waxaan ku weydiinaya,
Kitaabka dhulka dhig dee, ku dhaaro.
Maxay baa marka
Ku dhaaro.
Bal ku dhaara markaa.
Horta intaan la dhaarin
Wallaahi. Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaad mataqaana horta SNMO doodaadu adigu maxaad og tahay? Bal noo sheeg waxaad og tahay, ku soo celi horta waxaad
Inaada ilaahay baa igu og weligii Allah ilaah ma qabsan Ilaahay loogiye.
Muud maad geli.
Waa midigta ku qabo bal dee kitaabka.
Midigta, midigta waa bidix buu ku hayaa.
Walaa midig baan ku haya, billah calayk.
Waa midig buu ku hayaa. Waa kamarada waxay samaynaysaa.
Qowlkiina inaa lilah waa dee mawlidow ma garanayo qof qof yaamin lahayd.
Eeg, suuradda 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 Eykaadi, suurad walba ha ku qaban.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad samaysaa suuratu Tawba.
Tooba, ha tooba ku qaba.
Suuratu Tawba soo saar.
Kasako.
Korkiisaba gacanta saar, korkiisa. Korkiisa.
May, saas maaha, saas maaha, saas maaha.
War saasaa lagu dhaarta walaa korkiisa.
Saas laguma dhaartay, ukaadi dhaarta.
Waa ninkan horta ma weyse qabaa kitaabka haysta?
Waxaad samaynaysaa
Wuu xanuunsanayaa malaha dee mawlida ninkani.
Waa ninka kitaabka haystaa, ma weyse qabaa horta?
Horta inaad ikaadi bulshadiisa waxaa ka war muud gala, muud gala, ukaadi. Nin baa meesha saaran, ukaadi, ha hadlina. May maqlaysaa, Somaliland darow?
Mawlidow.
Suuratu Tawba soo saar.
Mawlidow. Mawlidow.
Gacanta dhex geli.
Mawlidow, kalsooni baa ku siiyey, kitaab baa qowlka ilaah ku saartay, billah calayk inaad xisaabo qurux badan, billah calayk naadar.
Ma waa lagu ixtiraamayaa. Waxaan hal su-aalan ku weydiinaya marka adoo kitaabka saa haya, saa u dhex geli suuratu Tawba, u dhex geli, meedee dhex geli kitaabka.
Maxaa soo inaa maxaa soortuuba jiskiyaa magacanta ku haya, billah calayk naar macan.
Waar tooba soo saarniyo aad waalantay.
May horta suuratu Tawba soo saar, anigaa kaa codsaday.
Bal dhaarta bilow ku dheeraada wax ku dhaaranaya.
Oo dhulka dhigo dee caadi ugu dhaaro.
Yaa balyarkaadi ninka magarantahay waxbaa weydiinaa, anaa weydiinaya waay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaad og tahay ood ku dhaaranaysaa ku dhaaranaysaa inuu ninkaasi
Mawlidow caadi u weynay saaxib.
Mawlidow.
gabadha ku dafaray miya?
Mawlidow, Mawlidow, adiga laftarkaaga caadi matina macan marka
Caadi u weyne mawlidow ninka weliba. Caadi weyne.
Mawlidow, billah calayk.
Nuu nagaa musliim adigu dayniya yaar yaar, muud yara gal, muud yara gal.
Inaa
Ninkaan ala hadlaya, hala hadlina idinku, intiina kale muudaa kasoo bixina. War waxaan ku weydiinaya de ninka weydi kaa baxsiiyeysaa kolbaa niicdaa u haysaan waxbana ma. Nin baa kitaab soo qaatay, waxaan rabnay bal wuxuu sheegayo ee uu ku dhaaranayo inuu ninkaasu dafiray. Horta ninkaas mar hadduuba kitaabka soo qaatay ku dhaartay, ma garata? Saasuu ku dhaartay ninkaas.
Mawlidow, adigu maanta gabadh dhimatay oo kaa hooseyso oo cafi aanad odhan karayn inaad ciyaala suuqa bartaas.
Naagaadha waxaan ka hadlaynaa imika Naawrad naga tag, annaga meel kale noola kicina. War niyo dadkan baan la yaabana.
Mawlidow, horta walaal macan wadnihii bay gariiray.
Yaa horta yaa yaqaana.
Wadnaha igariiray. Dhaartu waa xaalad adag weeyaan, inaan dhegaysano may ahayn. Istakfirullah to yaa rabbi baanu leenahay. Inantu waa horta walaal inantu Allah u naxariisto inanteena.
Dhegeysanaya qof hadduu Yarkaadi. Horta ninkaa meesha soo fuulay anugu maan qasbin, maan odhan dee dhaaro, ma odhan, macnaha dhaar kumaan jujuubin. War bal adigu waan ku aaminaynaa, bal caadi u hadal baan ku lahayn, ma garatay? Isagaa kitaab soo saartay, waan dhaaranaya buuri. Iminkana saasuu ku degay, maadaamuu degay arrintiisa halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan horta siinayaa rag dadka
Mawlidow ma qaatan saaxib. Anigu ma qaatan.
Arrinta gabadhayn ka hadlaynay iyo qaabkii dhimashadeeda iyo
Anaa qaadan haddaba weeye horta.
Aniga kaagaha kaala hadlayo leef.
Hadal, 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 hadal.
Waqtiisii walaal qaali. Horta walaal, walaasheen Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Amiin.
Ilaahay jannatu fardowsa, jannatu acla ha ku casumo. Ilaahay dembigeedii oo dhan ay gashay oo dhan Ilaahay ha ka meedho.
Amiin.
Habeen khayr qabtay kowsato, waa jimcee, cadaaba qabri ma lahaaye. Horta Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Hadday dhegayso gabadha muudina ka geli.
Amiin.
Inantaasi walaal macaan, horta gabadhaasi marwo bay ahayd. Ilmaheedu ugu horreeyey curad waxaa inan yar oo gadabuursiyo buu ahaa oo gadabuursiyo u dhaxday inanimadeedii.
Haye.
Labaad Isaaqba u dhaxday, Sacad Muuse u dhaxday.
Waa gartay, haye.
Laba caruuray u dhashay.
Waa gartay.
Maantana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe oo aan imikadaa la hadlayay walaalkay, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u barakeeyo, Oday Cabdiraxmaan Oday.
Iyo gabadhiisiyo iminka gurigii tegey.
Ah, qoraalka muu soo dhigay isagoo oday imika war qoraalka arkay.
Hadday dhegeyso, iminka gurigiisiba joogeen isagii murwadiisiba Khadriba.
Waa gartay, haye.
Wuxuu ku dhaartay, aan weydiiyey, waxaan ku yidhi gabadhaasi sidee bay u dhimatay?
Haye.
Walaalkay afkiisa waxaan ka hayaa, wuxuu igu yidhi maanta way caafimaad qabtay gabadhaasi, way wanaagsanayd. Ta horta dhowr iyo toban minut ka horna xilkay dhiman doonto waa tii snapkeeda wax soo dhigaysay, sawirkeeda ee hagoogan tahayba.
10 saacadood ka hor bay dibaan 10 saacadood.
Haa.
Haye.
Inantaasi horta maanta maryay meedhanaysay.
Waa gartay.
Maryihii gurigeeda iyo caruurteeda way kinin garaysay, way nadiifisay.
Waa gartay.
Maryihii way laalaabtay, all intii tire laegin meeshay ku laalaabtay.
Waa gartay, ilaah naxariisto.
Halkii ay maryaha ku laalaabtay bay saabarkan u dhigatoo jiibsatay.
Haye. Haye.
Salaadkii casar.
Ma casarkii baa adigu sheegaysaa marka? Haye.
Xilligay dhimatay markii ay dhamaysay maryihii salaadka casar bay ahayd bay igu yidhi, waan mamsay duuray dhano adigu markay maryaha dhamaystay.
Ma casarkii ma ahayn, ma way warku dee ma warku mar dhow isu soo galay ma soo moogid ilaa.
Adigu gabadhaasi markii maryihii dhamaysay gelin dambe
Mee boolidu mar hore dhimatay, mar hore.
Waa gartay.
hadday dhegeyso walaalo, inantaas markii waxaa igu yidhi gelin dambe ay ahayd, casarkii baan siri, maqrib aan la gaadhin.
Haye. Waa gartay.
Ayay gabadhaasi gogoshii caruurteeda iyo maryihii u laalaabtay bay ag jiibsatay.
Waa gartay.
Mooto qaflaa ku yimi, bartii bay inantu ku dhimatay, ku nafbaxday. Cidimay ogaateyna dadkii guriga joogay caruurteedii ay la hadli weyday iyo dadkiiba horta ogaaday inay gabadhu dhimatay.
Waa gartay.
Hooyadeed iyo walaalaheedii ehelkeediiba u yimi, waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay. Dadkii ugu horeeyo cageliyeyna oday buu ahaa. Ismay daldalin, si adhimay qaadan waxa maanta suuqa yaalayo miidiyaha. Inantaas gurigeedii bay ku dhimatay, xaqii baa u yimi, habeen kheyr qabtay dhimatay. Ina yaroo miskiina bay ahayd. Fanka waa lagu wada jiraa, fanka ku jirta kuwa ku jirana Allah ka soo hadeeyey. Inantaa yar ina yaroo sharaf loo dhowrsan bay ahayd.
Amiin.
Dee hablahay iscaayayeen adha samaatig aniga xaggayga, laakiin hablo saaxiiba bay ahaayeen oo isxaal og. Laakiin Asma Saban intii aan ku bartay inan yar oo aamuso oo ixtiraam iyo respecti hablahooda ka waaweyn u haysa bay ahayd. Inantaana xaqii baa u yimi, caawa way naga hooseysaa, falanqa ma gasho. Inantaasi ismay dilin, wallaahi ismay dilin, bilaahi ismay dilin, ismay dildilin, xaqii baa ku yimi.
Way waayo horta waxaan ku weydiinayaa warbaahinta Bulsha News, Bulsha TV iyo Ariel TV iyo Sign TV bayjajkooda ma soo egtay warbaahinta Hargeysa?
Waa been, waa been, ismay dilin. Hooyadeed iyo aabaheed ayaa afkooda laga hayaa inantaydu waa tahay halkaas ka kacday. Qofku markuu dhinto maan xadhig lagu arkeen, xadhig maan lagu arkeen.
Markii koowaad horta markii faktiiba arrinta gabadha warkeedu inuu soo gaadhay, waxaa la sheegay gabadhu inay isdishay ciyaalkeeda darteed, arrimo la xidhiidha family problem family.
Waa been, wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa waa
Warbaahinta o dhan baa saa baahisay. Iminka haddana warkii laga saaray Cabdiraxmaan Oday qoraalkan uu soo qoray, waa imika qoraalka ka qoray wakaas.
sax. Sax, kaasaa runa, kaasaa runa.
Iminku soo qoray qoraalkan adii akhriyayso, wuxuu soo qoray: "Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, waxa xaqii geeridu u timid Asma Saban, waxaas waa been abuur inay isdishay," buu leeyahy, ma garata?
Sax, waa run.
Waa been abuur buu isagu leeyahy. Marka warkan iminka ayuu soo dhacay, warkan iminka ma garanaysaa inay arrintii hore been abuur tahay, iminka soo dhacay.
Waa runtiis.
Gabadhana waxaa la sheegayaa ninkii inuu dayacay, inay arrimo badan jiraan, in arrimo badan oo meeshaan laga sheegaya inay jiraan,
Anigu wax